بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii afaraad, baabkii 274aad, baabu nahyi can idhaari simaacati bilmuslim shamaatati bilmuslimi. Baabkan wuxuu naga reebayaa in aan muujino qof muslima inaan ku faraxno dhibkiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, mu'miniinta ayaga unbaa, ikhwatun, walaala. Suurat Alxujuraat aayadda 10aad buu Ilaahay saas ku yidhi. Wa qaala tacaala, Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu faaxishada fi ladiina kuwii dhexdooda ay ku faafto aamanuu Ilaahay rumeeyey, kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun aliimun, cadaab xanuujo ayay ku leeyihiin fi dunya waalaakhira, adduunye aakhiraba. Suuratu Nuur aayadda 19aad. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica alfaaxisha, faaxisho inay faaftay jecel yihiin, waa inay samaynayaan maaha keliya, inay faaftay jecel yihiin. An tafshu alfaaxishata wa tanshirahu, inay faafto faaxishada oo meel kastaba ay gaarto. Xadiiska koowaad, wa can Waa'ilata ibnu Asqacin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa tudhiru shamaatata, laa tudhir, ha muujinin, ashamaatata, farax aad qof muslima walaalkaaga aad ku faraxsan tahay, ceeb dhibkiisa aad ku faraxsan tahay ha muujinin. Laa tudhir shamaatata liakhiika, walaalkaaga, oo fa yarxamuhu llaahu, oo Ilaahayna uu isaga u naxariisto oo aad ku faraxday oo Ilaahay naxariistiisa uu helo. Wa bayantuka, waayahay, Ilaahay inuu asaga u naxariisto, adigana wa balaytuka bihi, Ilaahayna uu ku imtixaamo adigana, wayabtaliika dheh, Ilaahay in adiga ku imtixaamo, asagana inuu Ilaahay u naxariisto, wayabtaliika, adigana Ilaahay uu ku imtixaamo. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu laa yadharu shamaatata liakhiika, waayahay, fa yucaafiyahu Allahu wayabtaliyaka ayuu ku soo qaatay. Ashamaatatu waxaa laga wadaa alfaraxu bimasaa'ib alaakhariin, inaad ku faraxdo. Shamaatada waxaa la yidhahdaa in aad ku faraxdo qof kale, maxaan ku rahdaa, masaa'ib iyo dhibaato ku dhacday oo aad ku faraxdo waay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo naga nahyinaya inaan ku faraxno qof walaalkeena oo muslima masiibo iyo dhibaato ku dhacday inaan ku faraxno ayuu naga reebayaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa cuquubada taas laga qaadayo man yafcalu dalika, maxaa waaye, adduunyadan intaad joogto unbaa Ilaahay cuquubada kuusoo dedejinaya. Xadiiska waxaan ka qaadanaya almu'minu alxaq waaye yata'allamu maa yata'allamu minhu akhuuhu wa yafraxu maa yafraxu bihi. Qofka mu'minka mu'minnimada ay ka dhab tahay wuxuu la xanuunsanayaa qofka walaalkiisa muslimka ah xanuunka uu haayuu ayuu la xanuunsanayaa. Wuxuu la farxayaa qofka walaalkiisa faraxa uu faraxsan yahay ayuu la farxayaa. Wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra asaabiq, xadiiska Abaa Hurayra wariyey fii baabi tajasusi aan kusoo qaadanay, kullu lmuslimi, qof kastoo muslim, cala lmuslimi xaraamun, xadiiskaas ahaa. Baabkii 275aad, baabu taxriimi tacni fi linsaani, waayahay, fii daahiri sharci. Waxa waaye qofka waxaa xaaraam ah in la duro, wax laga sheego qof bini aadama, waxa waaye fi madaahir sharci. Ilaahay aayaddiisa wuxuu ku yidhi: waladiina kuwii yu'duuna dhiba almu'miniina, mu'miniinta dhiba, waalmu'minaati, mu'minaadka gabdhahana dhiba, bigayri maktasabuu, waxay kasbanin, faqad ixtamaluu, kuwaasi waxay dusha u dhigteen buhtaanan, hafaryo, wa ithman, dembi, mubiinan, cad ayay dusha u dhigteen. Marka Suurat Alaxzaab aayadda 58aad waay. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: ithnaani, labo, fi nnaasi, dadka, humaa bihim kufrun, gaalnimo waay: altacnu fi nasabi, nasabkooda oo la duro, wanniyaaxatu, qaylada, cala almeyiti, geedka loo meydka loo baroor diiqo.
Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu itlaaqi ismu lkufri cala atacni ayuu kusoo qaatay. Ithnaani, laba arrimood waaye, khaslataani waay, humaa bihim kufrun, ee macnaha haddii la xalaashado ayadoo la og yahay inay xaaraam tahay oo maxaan ku rahdaa gaalnimo waaye. Waa taxriimkooda shay aad inuu xaaraam yahay, maxaan ku rahdaa, aad og tahay, ijmaacna xaaraam inuu ku yahay aad og tahay, inaad xalaashatahay waa gaalnimo waaye, liannahuma min acmaali aljaahiliya. Labadaasi, altacnu fi nnasabi wanniyaaxatu cala almayiti, waa acmaashii jaahiliga islaam la'aanta lagu dhaqma waaye. Anniyaaxatu waxaa laga wadaa rafcu sawti bilbukaa, qofka inuu meydka u ooyo oo qaylo ku daro waaye, bilbukaa, qaylana ku daro, rafcu sawti bilbukaa. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi xadiiskan waxaa ku jira aqwaal fara badan oo asaxuhaa, ka ugu saxiixsan, anna macnaahumaa, macnahooda labadooda, annahumaa fi acmaali alkufaari wa akhlaaqi aljaahiliya, inay yihiin waxaani gaalada acmaashoodii inuu yahay, akhlaaqda jaahiliga inuu yahay. Xadiiskaani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa aad loo adkeeyey taxriimu alniyaaxati waltacni fi nnasabi, waayahay, xataa jacala bilkufri. Waxaa la adkeeyey inay xaaraan tahay niyaaxada, qaylada meydka loo baroordiiqaayo, iyo tacniga qofka la durayo nasabkiisii, ilaa la gaarsiiyey gaalnima la gaarsiiyey. Baabkii 276aad, baabu nahyi can, maxaan ku rahdaa, takashi walkhidaaci, waxay qishiga xaaraamtinimadiisa ee khidaaca, khiyaanada xaaraamtinimadeeda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwa yu'duuna dhiba almu'miniina, mu'miniinta ragga, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, bikayri maktasabuu, waxay kasbadeen waxaan ahayna lagu dhibo, faqad ixtamaluu, kuwaasi wax dhibay waxay dusha u dhigteen buhtaanan, hafaryo, wa ithman, dembi, mubiinan, cad. Suurat Alaxzaab, aayadda 58aad. Xadiiska koobaad: wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama, qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: man xamala calayna asilaaxa, qofkii hub noo soo qaata, falaysa mina, annaga naga mid maaha. Waman khashaana, qofkiina khiyaaneeyana, falaysa mina, annaga naga mid maaha. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama mara, wuxuu soo maray, calaa subratin, goob ayuu soo maray, calaa subrati tacaamin, goob raashin ka buuxo ayuu soo maray. Fa adkhala yadahu, gacantiisa ayaa fiiha, badarkii ayuu geliyey. Fa naalat, waxay gaartay, asaabicahu, farahiisa, balalan, qooyaan ayaa soo gaaray. Fa qaala rasuulka ilahi buu yidhi: maa haada yaa saaxibu tacaam? Ninka raashinka iska lahow, waxaani maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: asaabathu assamaa, roob ayaa ku da'ay buu yidhi, yaa Rasuul Allah. Qaala rasuulka ilahi buu yidhi: afalaa jacaltahu fawqa tacaam? Hadduu roob ku da'ay, meesha qooyan maad kor marisid, xataa yaraahu nnaasu, si ay dadka u arkaan. Rasuulkeena wuxuu yidhi: man khashaana, qofkiina khiyaanaya, falaysa mina, annaga naga mid maha. Rawaahu. Xadiiska marka Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fii baabi man xamala calayna asilaax waman khashaana ayuu kusoo qaatay. Man xamala calayna asilaaxa, qofkii hub noo soo qaata, waxaa kinaayatun can albagyi waay. Qofkii nagu xadgudbo oo maxaan ku raha bagyi nagu sameeyo ayaa la kinaayoonaya. Waalkhuruuju can jamaacati almuslimiin, qofka muslimiinta wadajirkooda ka baxa oo dagaal kusoo qaado, taas ayaa laga wadaa. Falaysa mina, annaga naga mid maha. Laysa min hadyina, qofkaasi hadyigeena kuma socdo. Wa min ahli ariiqatina, wadadeeni, ariiqadeeni dadka ehelka u ahna ka mid ma aha. Man khashana, qofkiina khiyaanana. Khashiga waxa la anwaacun mutacadida, waxa waaye khiyaanadu waxa waaye noocyo kala duwan waaye. Qad yakunu khashan macnawiyan, khiyaanadu waxay noqon kartaa mid macnawi ah oo wax la taaba kara aan ahayn, oo khiyaano oo macnawi ah way noqon kartaa. Wa huwa an talbisa albaatila, waayahay, thawba alxaqi, inaad ku daboosho baatilka, xaqa iyo baatilka inaad isku daboosho, waxa waaye khiyaano macnawiya la yidhahdaa. Waqad yakunu khashan maadiyan, khashiga khiyaanada wuxuu noqon karaa wax maadi oo la taaban karo. Ikhfaa'i alcaybi, shayga ceebta uu leeyahay in la qariyo, oo fi silcati, badeecada ceebta ay leedahay oo la qariyo waaye. Wa khalti waaye aljayid biradiyi, in laysku dheeho midkii radiga ahaa oo xumaa iyo midka jayidka ah oo fiicnaa in la isku dhex qaldo, taasna waa la yidhaahdaa. Wa ziyaadatun fi asilcati maa laysa minha, waxa waaye badeecada in lagu ziyaadiyo waxaan ka mid ahayn. Liyaziida maxaa waaye fii wasniha, si uu wasnigeeda u ziyaadiyo. Macnaha haddii badeecada waxaan ayaga ahayn lagu daro si miisaankeeda u bato, taasna waa khiyaano waaye. Marka rasuulkeena waxa waaye sabratan maa jumica min aldacaami bilaa kaylin, waxaa la yidhahdaa Wuxuu yidhi, wuxuu arkay rasuulkeena mara calaa subratin. Subrada waxa waaye wax la kulmiyo ayaa la yidhahda, oo raashin la kulmiyo oo aan la beegin oo meesha kororan waay oo aan la miisaanin, sida xububta oo kale. Wahay asaabatu samaa, maxay tahay bir waxaani qooyani? Asaabatu samaa, roob ayaa ku da'ay buu yidhi. Waaye matarad waxa waaye calayhi, waaye hatarat calayhi almatar, roob ayaa ku da'ay buu yidhi. Rasuulkeena wuxuu yidhi, maxaad kor usoo marsin weysay say dadku arkaan? Markaasuu yidhi, man khashana falaysa mina, kuwiina khiyaanay annaga naga mid maaha. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa xaaraam ah waxa waaye shahru silaaxi fii wajhi lmuslimi, in lagu taago mise loo qaato hub qof muslima. Wa taxriimu alghashi fi tacaamuli bayna annaasi. Waxaa kaloo xaaraam ah in qishi iyo khiyaano lagula dhaqmo wada dhaqanka mucaamilada dadka dhexdooda. Waxaa waajiba cala albaayici, qofka baayica wax gadanaya, waxa waajibka ah an yubayina lilmushtari alcayb, qofka mushtarka ceybta inuu u caddeeyaa la rabaa. Baayica badeecada qofka iska leh waxaa laga rabaa inuu u caddeeyo qofka mushtarkaa lacagta wataay ceebta badeecada ay leedahay inuu caddeeyo. Waayo in kaanat maciina, cayn la kala gadanaya hadday tahay, ceebteeda waa inuu u sheego. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaya alxaakimu, qofka madaxda ah, mas'uulun, wuxuu mas'uul ka yahay can muraaqabati alaswaaqi, suuqyada inay madaxda maraan oo ay ka wareegaan oo maxaan ku dhahdaa ay baaraan dadka waxay ku macaamilayaan inay ogaadaan ayaa laga rabaa dadka madaxda ah, xadiiska sida aan ka qaadanayno. Wa mucaaqabatu lmuqaashiina, dadka khiyaanada ku macaamilana inay ciqaabaan, aladiina ya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil, dadka xoolaha dadka ku cuna baatilka ku cunana in la ciqaabo oo la tacsiiro. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanayna tacmidu lgish waaye idraaran bilmuslimiin, qofka hadduu u qaso khiyaano waxa waaye dhib la dhibaayo waaye muslimiinta la dhibaayo, taasi waxay ka mid noqonaysaa, waxaa lagu xambaarayaa murtakibuhu min acdaa'i alumma, qofka cadowga ummadda ayuu noqonayaa, alkhaarijiina calayha, ka baxay waay. Qofkii muslimiinta dhiba waa qof muslimiinta cadow ku ah waay oo banaanka ka jooga. Xadiiska labaad, wa canhu radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, laa tanaajashuu, ha isfaluusina. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan sharxiisana waan soo qaadanay. Laa tanaajashuu, najshiga waxa waaye ziyaado waay, thamanu silcati, badeecada lacagta in lagu ziyaadiyo oo laa yaqsidu shiraa, in la iibsadana aan la rabin waay. Wa inamaa liiqtiraari bigayrihi bishiraa, in dadka kale lagu badiyo oo lagu kediyo, maxaa waaye beeca lagu badiyo waay. Xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa tajasuska waxa waaye isjaajusida iyo najshiga oo waxa waaye faluusitaanka waxyaalaha qishiga iyo khiyaanada inay ka mid yahay oo inay xaaraam tahay ee xadiiska noo caddaynaya. Xadiiska saddexaad, wa can ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiy sala allahu alayh wasalama nahaa, rasuulka ilaahi wuxuu reebay can itajasusi, can najshi, isfaluusitaanka ayuu reebay. Muttafaqun calayhi. Waxa waaye marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu najshi ayuu kusoo qaatay, Imaamu Muslim baabu nahyi can najshi ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa wuxuu nooga digayaa tacaamulkaani ayuu nooga digayaa, waxaa ku jira kada ayaa ku jirta oo quruur ayaa ku jira waay. Xadiiska afraad, wa canhu radia allahu canhu qaal, dakara rajulun, nin ayaa wuxuu u sheegay lirasuuli sala allahu aleyh wasalama annahu shaniye yukhdacu fi lbuyuuci, waxaa lagu khiyaanayaa beeca ayaa lagu khiyaanayaa. Nin baa rasuulkeena loo sheegay, ninkan hebel ah markuu wax gadanayo waa la khiyaanaa. Faqaala rasul rasuulka ilahi baa wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka ninkii wuxuu ku yidhi, man baayacta, qof allaale qofka wax ka gadanayso, faqul, waxaad tidhahdaa, laa khilaabata, khiyaana ma jirto, ogow, haddaba hay khiyaanin. Muttafaqun calayhi. Marka alkhilaabatu waxaa laga wadaa hiya alkhadiicatu, waxa waaye khiyaanada laga wadaa khilaabada. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu maa yakrahu min alkhidaaci ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu man yakhdacu fi lbayci ayuu kusoo qaatay. Dukira rajulun, nin ayaa loo sheegay, ninkaas waxaa la dhihi jiray layidhahda Xabbaan ibnu Munafid ayaa la dhihi jiray baa la yidhahdaa, yukhdacu bicaynihin, si waxa waaye waa la khiyaani jiray. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa waxaa sugan khiyaanadu waxa waaye thubuutu alkhiyaari lilmushtari, qofka mushtarka ah lacagta wataay waxaa maxaan ku rahdaa waxaa sugan inuu khiyaar leeyahay wajhu waayo waxaquhu fii raddi silcati idaa khudica fiiha. Shayga markuu wax soo gadana haddii la khiyaaneeyo, qofka wuxuu ikhtiyaar u leeyahay inuu iska celiyo haddiiba la khiyaaneeyo. Ida ishtarata bidalika, hadduu marka horeba uu yidhaahdo haddaad i khiyaanayso hadda waan kugu soo celinaya, bishardi inuu saas ku gato waayo, waa soo celinaya marka hadduu ceeb ku arko. Xadiiska shanaad, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama.
Man khayaba zawjata imra'atin ow mamluukahu falaysa mina. Maxaan ku rahdaa? Man khayaba, qofkii khiyaaneeyo, zawjata imra'atin, nin xaaskiisii qofkii khiyaaneeya, ow mamluukahu, addoonkiisa khiyaaneeya, falaysa mina, annaga naga mid ma ah waay, oo fasaadiya waayo. Rawaahu Abu Daawuud. Marka khayaba bimacnaa afsada wa khadaca, qofkii qofka xaaskiisa ka fasahaadiya, ku dira, oo maxaa mise khaadimkiisa, adeegihiisa ku dira oo khiyaaneeya, waxa waaye qofkaasi waxa waaye wuu fasaadiyey waay qofkaasi, annagana naga mid maha, falaysa mina. Qofkii dadka guryaha dumiye waay, ragga iyo dumarka isqaba, kuwa maxaan ku inta isku dira, fasaadiya dhexdooda, fasaad ka dhiga, kuwaas waay, annaga naga mid maahan bu rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Marka xadiiskani Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu man khayaba mamluukan calaa mawlaahu ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa xaaraama marka ifsaadu nnisaa'i waalkhadami aw iqaaci ashiqaaqi baynahum wa bayna aswaajihina wa asyaadihim. Waxaa la yidhahdaa waxaa xaaraama in la fasaado haweenka mise dadka khaadimiinta ah dhexdooda la dhigo, maxaan ku rahdaa, haweenka iyo nimankoodii in shiqaaq iyo khilaaf dhexdooda la dhigo. Maxaa waaye, maxaan ku rahdaa, nimanka khaadimiinta ah iyo dadka shaqaalaha u ah dhexdooda fasaad iyo khilaaf la dhigaaye waa xaaraam waaye. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa sha'nu lmu'mini daa'iman qaa'iman cala altacaawuni waltanaasur. Qofka mu'minka daa'iman sha'nigiisa waxaa la rabaa inuu u taagnaado waxa waaye altacaawun waltanaasur, inuu tacaawun sameeyo iyo tanaasur inuu sameeyo, macnaha inay iskaalmaystaan daa'iman. Dadka mu'miniinta sha'nigoodaba inay u taagnaadaan iskaalmaysi iyo isgargaar ayaa laga rabaa, maahane inay dhabarka iska jibiyaan macnaha kama dhexayso waay. Baabkii 277aad, baabu taxriimi alghadri, dhagarta xaaraamtinimadeeda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, awfuu, oofiya, bilcuquudi, ballamada oofiya. Suuratu Lmaa'ida waxa waaye aayadda koowaad. Cuquud waxa waaye aluxuud waaye, almu'akadati alwathiiqa, macnaha ballanta oo la adkeeyey waaye. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: wa awfuu, oofiya, bilcahdi, cahdiga iyo ballanta oofiya, maxaa yeelay ina alcahda, ballanta, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan, mid la isweydiiyo. Waxa waaye Suuratu Lisraa aayadda 34aad. Alcahdu waxa waaye maa tacaahaduuna calayhi annaas, waxay dadka ay ku ballamaan waay, oo min jamiici alcuquudi, ballamada dhammaan ayaa laga wadaa. Ow maa caahada Allahu ilaykum, wixii Ilaahay aad kula ballantaan oo takaaliifta sharciga waay. Intaasoo dhan ina alcahda kaana mas'uulan, waa la isweydiinaya, waa lagaa dalbanaya min almucaahadati, wa yus'alu llahu waayahay canhu fi dunya waalaakhira, addunya aakhiraba waa lagu weydiinaya. Xadiiska koowaad, wa can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: arbacun, afar, man kuna fiihi, qofkii ay ku sugnaadaan, kaana munaafiqan khaalisan, wuxuu noqonayaa qof munaafiqa oo baraxla oo khaalisa, munaafiqnimadiisa ay dhab tahay ayuu noqonaya. Waman kaanat fiihi, qofkii ay ku sugan tahay, khislatun, xaalad oo minhunna, afartaasi ka mid ah, kaanat fiihi, waxaa ku sugan, khislatun, qayb oo min annifaaqi, munaafiqnimada ka mid ah ayaa ku jirta waay, xataa yadacaha, ilaa uu ka tago. Waxa waay idaa tumina, haddiiba la aamino, khaana, wuu khiyaanaya. Wa idaa xadatha, markuu sheekaynayana, kadaba, been buu sheegaya. Wa idaa caahada, markuu ballan galana, hadara, wuu budinaya. Wa idaa khaasama, hadduu doodana oo dad la hadlana, fajara, waxa waaye xadda ayuu tallaabaya, faajirnimo ayuu la imaanaya. Muttafaqun calayhi. Xadiiskani marka sharxiisana waxaan kusoo qaadanay baabu taxriimi alkidbi ayaan kusoo qaadanay. Marka xadiiskani waxa waaye qofkaasi wuxuu noqonayaa munaafiqan, munaafiq ayuu noqonayaa. Munaafiqnimada marka maxay tahay? Marka munaafiqnimada, annifaaqu, munaafiqnimada luqada carabiga waa nifaaqa, waa luga carabiye. Luqada carabiga waxaa laga wadaa munaafiqada mukhaalafatu daahiri bilbaatini, qofka daahirkiisa, muuqaalkiisa iyo gudihiisa inay isdabamarsan yihiin ayaa munaafiqnimo la yidhaahdaa luqada carabiga. Sharcigana waxaa looga yaqaanaa laba qayb waay: nifaaq oo ictiqaadi ah, qofka inuu rumaysan yahay, munaafiqnimo oo xagga caqiidada ka gasho, wa huwa idhaaru lislaami, inuu munaafiqnimada qofka qalbiga ka gasha oo waxa waaye ictiqaadka ka gasha, macnaheedu waxa waaye qofka inuu muujisto idhaaru lislaami wa idmaaru lkufri, islaamnimana inuu muujisto, daahirkiisa uu ka muujisto, gaalnimada uu qariyo waayo. Nifaaqna waxaa jira nifaaq camali ayaa la yidhahdaa, nifaaq oo camali ah, camalka ka gala, wa huwa an yafcala afcaalu lmunaafiqiin, afcaasha munaafiqiinta, ficilada ay samaynayaan inuu la yimaado.
Meesha maxaa waaye? Khislatun hiya sifatun almuta'asilatu fi nafsi waaye. Waxa waaye tilmaan oo qofka ku asalowday xagga nafti waaye. Alkhallatu waxa waaye idaa khaasama fajara baa layidhi, hadduu doodo faajirnimu samaynaya, baalaqa fi lkhusuumati, dooda iyo muranka ayuu ku xeel dheeraanaya waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa sifaadka, waxa waaye tilmaamaha, min xaqiha an takuuna qaa'imatan bilmunaafiq. Sifaadkani waxa waaye xaq waxaa u leh, waxa waaye waxay ku taagan tahay munaafiqnimada ayay tilmaantan ayaa iskale. Fayanbagii lilmu'mini an yabtacida, waxa waaye waxaa habboon qofka mu'minka inuu ka fogaado, wayatanazaha canha, inuu ka fogaado oo iska nadiifiya ayaa la rabaa. Qofka mu'minkaa tilmaamahani ay munaafiqiinta ay leeyihiin inuu mar walba ka fogaado oo iska nadiifiyaa la rabaa. Xadiiska waxaa ka qaadanaynaa akhlaaqda wan wanaagsan waahay wasbaqatun asilatu biliimaani alqawiy. Waxaa la yidhahdaa akhlaaqda wanaagsan oo faadilada ah waxa waaye wathiiqo waay. Waxa waaye qofka xiriirka ka dhexeeya iimaanka iyo cabsida isaga Ilaahay uula leeyahay, iimaankiisa inuu xoog leeyahay oo iimaankiisa qawiga ah iyo xiriirka asagii Alla ka dhexeeya inuu xoog leeyahay ayay calaamad u tahay waay. Xadiiska waxaan kaloo ka qaadanaynaa tawxiidka in Ilaahay la waxido xaysu wujida, waxa waaye meel allaala meesh maxaan ku raha xaysu wujida, wa tanfiid xaysu iftaqada. Waxaa la yidhahdaa tawjiid, waxaa la yidhahdaa xaysu wujid, waayahay, watafaquh xaysu iftaqad. Annifaaqu khasiyatun min altabci waay, dabeecad xun waay, wa dararun dhib ayaa yancakisu cala almujtamac. Waxaa la yidhahdaa munaafiqnimada, waxaa la yidhahdaa waa dabeecad aad u xun waay, dhibaato oo bilcagsi ah mujtamaca ku keenaysa waay. Xadiiska labaad, wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi ibni Mascuud Allaha ka raadi noqdee, wa bni Cumar wa Anas ibni Malik radi allahu canhum qaaluu, waxay yidhahdeen saddexdan saxaabiba, qaala nabiy sala allahu aleyh wasalama, nabigu wuxuu yidhi: likulli qaadirin, mid kasta oo ballanburin badan, liwaa'an, calan ayaa waxa ugu xidhan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama calan buu sitaa. Mid kastaoo ballanburin badan calan buu sitaa. Yuqaalu, waxaa la leeyahay: haadihi tani hadratu fulaanin, tan ballan ka baxyadii hebel waaye. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu lithmi alqaadiri ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimi alqadri. Marka qaadir waxa waaye man yanqusu maa caahada Allah calayhi. Qaadirka waxa waaye qofkii buriya wixii Ilaahay kula ballamay. Liwaa'an, calan ayuu leeyahay, raaya cadiima, qof kastaba bandiirad weyn buu wataa oo macnaha calaamadii ballanburintiisa waay. Hadratan, haadihi tani hadratun waay, masdaru mara waay, bilqadri ayaa laga keenay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye muqaadarada, ballanburinta, liwaa ayay leedahay, calan oo yunsharu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama la faafinayo oo la fidinayo calan. Qof kastaba ballanburin badan calan buu wataa. Waxa waaye ziyaadatun fii fadiixatihi, fadiixadiisa iyo ceebtiisa ayaa lasii ziyaadinayaa, iyo wa shanaacati amrihi, amarkiisa inuu xun yahay ayaa aad loo ziyaadinayaa, si marka ballanburintiisa loo yaqaano. Waxa waaye almala'u alcaalam, mala oo dhan, jamaacadoo dhan, ummadoo dhan inay wada aragto waay. Marka xadiiska saddexaad, wa can Ibni Sacdin Alkhudriy wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuulkeena: likulli qaadirin, ballanburin kulligiisa, liwaa'un, calan ayuu leeyahay ayaa ugu xidhan, cinda istihi, sintiisa agteeda calan baa ugu xidhan sintiisii, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Yurfacu lahu, waa la kor yeelayaa, biqadri qadrihi, ballanburintiisa intay la ekeed ayaa calankiisana lasii taagaya. Alaa buraariga, walaa qadra, wax ka ballanburin ma jiro, walaa qadara, walaa qaadara acdama qadran, wax ka bullin badan ma jiro, min amiirin caam, madaxweynaha ummadda u taliya wax ka bullin baran ma jiro. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimi alqadri ayuu ku soo qaatay. Waxa waaye liwaa baa la xidhayaa layidhi, calan baa lagu xidhaya cinda istihi, sintiisa agteeda, macnaha cinda duburihi waay, meesha dabadiisa agteeda ayaa lagu xidhaya sintiisa. Ujeeddadu waxa waaye waxaa la sheegayaa lafdigani aziyaadatu fi taxqiir waay. Waxa waaye waa lasii xaqirayaa, sintaa loogu sii xirayaa, waa dullinimo waay. Wa isdaarihi, waxa waaye waxaa la yidhahdaa walaa qaadara acdama qadran min amiirin caam, wax ka ballan burin baran ma jiro, saaxibu wilaayatin caam, dadka madaxtinimada ugu sareeya. Ujeeddadu maxay tahay? Hada ara'iisu alawal, madax kan ugu sareeyaa la yidhahdaa.
Waxa aw man yanuubu canhu fi lxukmi, iyo qofka mise ku-xigeenkiisa ah, wax ka ballan burin ma jiro waaye. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanayna noo caddaynaya qaldu taxriimi alqadri, waxa waaye in la adkeeyey ballanburinta xaaraantinimada ayuu xadiiskan uu aad noogu adkeeyey, laa siyaman gaar ahaan imaamka ama xaakimka ah, ninka madaxda ah oo madaxda dadka u xukuma, waxa waaye si gaar ahaana ballanburintooda inay aad u badan tahay, liannahu hayru mutarin ila alqadri, ayaga maba umaba baahanaba, dhibaatana uma qabaan inay ballanburiyaan, liqudratihi cala alwafaa, inuu ballan oofiyo awood buuba u leeyahay, dhibaato uu macnuhu ballan uu ku buriyo maba haystaba. Waxa waaye taasna waa diin la'aan un waaye, lianna cudr waayahay, laina cudrahu yatacaddaa daruuratan ila almujtamaci bikaamilihi. Waxa waaye ballanburintiisii wuxuu usii gudbayaa dhibkiisa mujtamaca oo dhan ayaa wada gaaraya waay. Xadiiska afaraad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalama, nabiga Ilaahay qaala wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala, Ilaahay qur'aankiisa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, halaaatun, waa xadiis qudsi, halaaatun saddex, ana aniga ayaa khasmuhum, anaa la murmaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Rajulun qof uctiya bi, waawahay, actiya actaa siiyey, bi aniga sababtayda, cahdan ballan ku siiyey, huma qadara, ballantii buriyey. Ilaahay baa igu og intuu yidhahdo ballan ku galo, haddana buriyey, kaas anaa la doodaya buu yidhi. Wa rajulun qof baaca xuran, qof xur ah oo aan addoon ahayn iibsaday, fa akala thamanahu, lacagtiisana iibsaday, intuu qabsaday madax furasho u qabsaday, lacag ku qaatay, lacagtaasi cunayn, anigaa la doodayaa bur Ilaahay. Wa rajulun qof ista'jara ajiiran, shaqaalo samaystay, ijaartay, fastawfaa minhu, oofistay, oo walam yucta ajruhu, mishaarkiisana aan siinin, kaasna anaa la doodaya bur Ilaahay. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu lithmi fii baabi man baaca xuran ayuu kusoo qaatay. Halaaatun saddex, halaathatu asnaafin, saddex sinfi oo dadka mukalifiinta ka mid ah, anaa khasmuhum, anaa la doodaya buri. Alkhasmu waxa waaye almunaasic waay, walmughaalab, midka munaasica anaa la doodayaa buri, waan ka adkaanaya. Wa yaqacu cala alfardi wa gayruhu, waxa waaye khasmiga fardina wuu noqdaa, wax kalena wuu noqdaa. Ujeeddada maxay tahay? Mudakarna wuu noqdaa, mu'anathna wuu noqdaa, bilafdin waaxid waa yowma alqiyaama. Waxa waaye waa yahay annaqiidu bi hadihi alwaqt maca annahu tacaala khasmuhum lahum fi jamiici alawqaati, inkasta oo waxa waaye Ilaahay awqaad kastaba asaga uu la doodaayo oo maxkamad saaraayo, tanna waxaa lagu khaas yeelay liannahu waqtu ljaza waay. Actaa bi, aniga sababtayda ayaa cahdi lagu siiyey, macnaha actaa akhaahu alcahda, walaalkiisu ballan ku siiyey, xaala kownihi mutalabisan biismi, asagoo magacaygana uu ku dheehayo, uu leeyahay Ilaahay baa ila og, waa ku siinayaa, waxaanan ku yeelayaa uu yidhi. Uma qadara, wuu buriyey, naqda alcahda walam yufi bihi, ma uusan oofinin ballantii, ma oofinin. Dakaran, maxaan ku raha, daakiran mukhtaaran, asagoo xasuusanu ballanta oofin waaye, mukhtaaran, asagoo dooranaya aan lagu qasbin oofin waaye, kaas anaa la doodayaa buuri. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye wuxuu nagu buraarujinayaa in ballanta la oofiyo, wa manci bayci alxurri, waxa waaye in qof xura la gataana waa mamnuuc waaye, wa ictaau waxa waaye wa ictaau jizyati ajruhu, waxa waaye jizyada in la bixiyo, wa ictaa dadka jaarka qaata ajarkooda in la siiyo. Xadiiska wuxuu nooga digayaa saddexdaani, wa indaaruhum bilcadaabi shadiid, waxaa looga digayaa cadaab daran inay leeyihiin. Midka hore, faqad qadara bicibaadati illahi wa hataka xurmatu ismi illahi tacaala, qofkaasi wuu ballan buriyey, cibaadada Ilaahay buu buriyey, waxa waaye xurmada Ilaahay magaciisii ayuu ku ciyaaray. Midka labaadna, falaysa muraadu nafsu lbayci waaye wa akhdi thamani, ujeeddadu macnaheedu ma aha inuu beec iibiyey oo lacagteeda qaatay. Ujeeddadu waxa waaye istilaa inuu qabsadaba cala alxuri mutlaqan, qof xura inuu xirto oo addoonsado, madax fudasho u qabsado, lacag ha ku hela mise yuusan ku helin, kaas waaye. Sawaa'an baacahu, ha iibiyo, wa akhada thamanahu, lacag ha ka qaato, am laa, mise yuusan ka qaadanin, qabsashadaas qofka muslimka uu qabsaday taasaaba. Marka wayashhadu dalika, waxaa taasna markhaati uga ah wuxuu wariyey Abu Daawuud, warajulun, rasuulkan wuxuu yidhi, warajulun qof ictabada muxararan, qof xor ah addoonsaday, taas ayaaba tusaysaba. Waidaa khaasa wa inamaa khasama Allahu, Ilaahay baa la doodaya, man istawlaa cala alxuri, Qofkii qof xura qabsada, addoonsada, Ilaahay baa la doodaya, lianna almuslimiina akifaa, dadka muslimiinta dhammaantooda waa isku dhigan yihiin fi lxuriyati waadhimmati, xagga xurriyada iyo xagga dhimadaba wax waa isku mid waaye. Midka saddexaadna fa huwa daakhilun fii bayci alxuri, qofka xurtaa beeciis ayuu soo gelaya, liannahu istaqdama bigayri cawadin, wuxuu adeegsaday waxaan ciwad ahayn ayuu adeegsaday. Wa hada caynu dhulmi, taasna waa dhulmi oo maxaan ku rahdaa oo cad waayo oo aan geedna loogu soo gabanin. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.